Golihii waa fasax maanta. Marka la soo noqdo, tallaabo kasta oo waddanka lagu badbaadinayo, tay doontaba ha noqotee, waa la qaadayaa. Rajiimka maanta meesha joogaa wuxuu u baahan yahay inuu arrimahaa daras weyn u qaato. Waxaa xildhibaanada qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kulan wadatashi iyo isxog waraysi iyo falaanqayn arrimaha siyaasadda dalka uga bilaabmay magaalada Hargeysa. Kulankaasi weli waa socdaa. Xildhibaanadii qayb ka tirsan oo aan 30 xildhibaan ka yarayn waxay fadhiyaan halkan, qaarkoodna dhexday ku soo jiraan. Waxaan isla qaadannay maanta, maadaamoo xisbiyada mucaaradku ay ku baaqeen mudaharaad salmiya, inaannu shacabka la hadallo, xukuumadda la hadallo, ciidamada qarankana la hadallo, waajibaadku wixii uu sharcigu siiyeyna tilmaamno. Marka anigu waan furayaa, waxaanan inoogu soo dhoweyn doonaa haddii Alla idmo xildhibaanada qaranka. Qof qof baanaan ugu yeedhi doonaa inta inoo hadlaysa ee warka inoo tabin doonta. Waxaa ugu horrayn doona Xildhibaan Axmed oo warka bilowgiisa aan ku soo dhoweynayo. Fadal. 100 jeer baanu ka hadalnay, 1000 jeer baanu ka hadalnay. Xukuumaddu waa fulintii, iyaday muwaajibkeeda tay inay arrimahaasi xoogga saarto. Annagu se waajibkaygii kaga aadanaa arrintaa waa ka gudannay, iminkana waa sii wadanaa insha Allah.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.